Taltaalka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee markabkii ugu dambeyn ku dhacay dalka Talyaaniga xeebihiisa uuna watay ninkii maalqabeenka ahaa. Ilan waata la yidhaahdo meel lagu soo jira ma ogaa doontid. Markabkaas oo uu ku raaxaysanayay ayaa isagii laftiisii iyo lix qof oo kale ugu dambeyntii meydkoodii lasoo helay. Baadi goob muddo dheer qaatay oo markaasi maalmo dhan soconayay ayaa ugu dambeyntii lasoo helay maalqabeenkii dalka Ingiriiska Michael Lynch, kaasoo ka mid ahaa dadka ku dhacday deegaanka Sicily ee koonfurta dalka Talyaaniga. Waxaana la sheegay in sidoo kale dadka halkaasi laga helay meydkooda ay ka mid tahay 18 jir gabadh uu dhalay oo leedahay Hana, iyadoo weli la sheegay inay weli dadka maqan ay ka mid ka tahay, laakiin sida dadka qaarkood ayaa sheegaya in lagu guda jiro in gabadhiisana meydkeeda lasoo saaro. Siday wararku ay sheegayaan, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dalka Talyaaniga Massimo Mariano ayaa wakaaladda wararka Reuters u sheegay in ilaa iyo xalay uu socday baaritaanadu, islamarkaana ugu dambeyntii ay dadku ku daali rabeen, laakiin haatan lix ka mid a meydadka uu ku jiro maalqabeenkii doonta kun sheexayay islamarkaana ku raaxaysanayay oo nooca loogu talagalay in lagu meermeero dunida. Ninkan ayaa u dhashay dalka Ingiriiska, waxaana uu ka mid yahay shirkadaha waaweyn ee dalkaasi. Wakaalada wararka ee dalkaasi Ingiriiska Sky News ayaa goorsi horeysay waxay sheegtay in dhacdooyinkana ay muujiyeen sida ciduna aysan u haysanin damaanad qaad badqab dhinaca markay timaado shilalka maraakiibta ay ku gaar ahaan lagu sii raaxaysto oo leh qaybaha badbaadada doonyaha yaryar ee lagaga fakado iyo sidoo kale jaakadaha ayaa intuba aysan ka celin markii waqtigu isu yimid. Tarbeelka wararka waxaa la dhinaca dunaasiyada dunida oo dhan gaanka gaan caalamka oo idil daawashana qiimaha leh. Sida muuqatana dagaal dhinaca nukliyeerka ah ayaa laga baqayaa inuu qarxo. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa ka digay hafqiyaame in ay dhici karto haddii lagu soo siqo xarunta nukliyeerka u yaalla ee gobolka Kursk, halkaasoo ciidamada guurguuraya ee wadankaasi Ukraine ay saacadii ugu dambeeyay galeen. Isagoo tafaasiil dheeraada ka bixinaya xarunta nuclear power plant ee Kursk gobolka loo yaqaano, Vladimir Putin ayuu ugu yeedhay nidaamka cunsuriga ee naasiyiintu ay dabada ka riixayaan afkaarta naasiyiinta oo la jeedo macnaha dadka cadaanku madax maray iyo dhulballaarsigu in ay gebi ahaanba ay ka shalaayi doonaan wuxuu ugu yeedhay haddii ay kusoo dhawaadaan. Goortii horeyse ayaa la sheegay in 50 kilomitir, 30 mayl wuxuun u jirta inuu goobta dagaalku uu ka dhacayo ay xarunta Kursk oo nuclearka uu ceegaago. Waxa uu sheegay in tani ka mid tahay in buunka colaadda ee qiyaamaha oo dhan uu yeedhay. Haaf qiyaame ayaa halkan ka dhici doona haddii ay ciidamadu isku dayaan inay soo galaan xarunta kuna soo dhawaadaan. Hal qashar oo rasaasa oo qoriga AK-47 hadduu ku dhaco, taas waxay keeni doontaa halis aad u weyn. Tan ayaa imaanaysa kadib markii madaxweynaha dalkaasi Russia uu soo dhaweeyey khubaro ka socota hay'adda International Atomic Energy Agency IAEA, kuwaasoo goorsii horeysay iyagu sheegay inay isku dayi doonaan inay xarunta sheeta kala socdaan isla markaana ay ogaadaan cidda dhibaatada ku samaysa. Dowladda dalka Russia ayaa weli waxaa la sheegay in ay ka gabangaabsanayso tallaabooyinka rasmiga ah ee laga sugayey. Dhinaca kalena dadka qaarkood ayaa ku eedeynaya in dhowr jeer dowladda dalkaasi ay sheegtay inay khasaarooyin ka dhici doonaan xaruntii loo yaqaanay Chernobyl ee sanadkii 1980-aadkii ka dhacday qaraxa ayaa waxa uu keenay dhibaato aad u xoogan, halka xarunta labaad ee ugu weyn ee dunida, gaar ahaan dalalka reer Yurub ee loo yaqaano Zaporizhzhia, ay ciidamada waddankaasi ay ku gadaaman yihiin. Dowladda Ukraine madaxweynaheeda ayaa sheegay inay goobta u tageen in ay diraan fariimo iska cadcad oo muujinaya inaysan gebi ahaanba yeelaynin in dalkooda kaliya uu noqdo dulmane ku dulmanaada weerarada xiraxiraha. Dhinaca kalena wararka iyo warbaahinta reer galbeedka ayaa qoraya in dowladda Ruushka ay la daaladhacayso ciidan yaraan kadib markay sheegeen in ciidankoodii ay saddex garjiho kala aadeen. Qolo waxaa la sheegay dagaalka ka gambatay oo dhalinyaro aan ku qanacsanayn dagaalku qaabka u socdo, iyo weliba qaar ku le'day faafka dagaalka, iyo sidoo kale kuwo weli diidan inay ciidankaasi qoraan. Dabadeedna waxaa la sheegay in dowladda dalka Russia hadeerto ay la daala dhacayso wax loogu yeedhay ciidan yaraan, inkastoo dowladda Russia ay soo saartay shuruuc ka kala dameeyo aqalkeeda Duma ee baarlamaanka oo ansixiyey, kaasoo dhigaya in qof kasta oo qaangaar ah uu xil ka saaran yahay inuu galo dagaalka, isla markaana militariga la siiyo tababaro loona diro waxaa loo yaqaano gurmadka degdega ah. Haddana si kastaba ha noqotee, weli waxaa la sheegaya in ciidamada waddankaasi Ukraine inay kusii jiraan qaybo kamid ah dhulka territoryga waddankaasi Russia inay ka tarjumayso wax loogu yeedhay foolxumada arrintan ay leedahay. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken waxa uu sheegay in uu aad iyo aad ugu cadaadiyey amiirka dalka Qatar oo uu khadka telefoonka kula xidhay Amiir Sheikh Tamim Hamad Al Thani in uu qaado tallaabooyin cadaadis ah oo la saarayo Xamaas. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dowladda Mareykanku ay ku horkuftay mar kalena ay ka soko dhacday saddex ballamood oo isxiga oo muddo 10 maalmood ay qabsatay oo ahayd xabad joojintu ay suuragal tahay. Waxa uu sheegay Mr Blinken in uu amiirka dalka Qatar Amiir Sheikh Tamim Hamad Al Thani uu ka codsaday in sida ugu dhaqsaha badan loo saaro cadaadis xoogan kooxda Falastiiniyiinta ee iyaga cilaaqaadka wanaagsan la leh, sida uu sheegaya ku-xigeenka afhayeenka waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka Vedant Patel. Mr Patel oo tafaasiil ka bixinaya khadka telefoonka dhex maray kadib markii la sheegay in Antony Blinken uu ku daalay gobolka isla markaana uu ka gabangaabsaday booqasho qorshaysneed oo toos ah ku tegay magaalada Doha.
Uuna ku maarmay in uu keliya meermeero wadamada loo yaqaano Israel iyo Masar oo iyagu maxmiyad isku ah islamarkaana isku rarana, ayaa la sheegay inuu khadka telefoonka kala ayaansaday inta badan xubnaha kale ee wadamada caalam islaam. Goorsii horeysay, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, Amiir Faysal bin Farxaan, iyo dhigiisa kale ee wadanka Turkiga, Xakan Fidan, uu labadaba khadka telefoonka kula xidhiiray kuna tirtirsiiyey muhiimadda ay leedahay arrintani. Hay-adda Save the Children ayaa waxay ugu baaqday dowladda Ingiriiska inay joojiso hubka ay ka gadayso wadanka Israa'iil, islamarkaana ay kala noqoto dhammaan shatiyada, iyadoo hay-adda Save the Children ee ku tilmaantay in dambiyada dagaal ee halkaasi ka dhacaya ay u qoolaa doonaan. Waxay ugu yeedhay wadamada iska bihinbihinaya inay qaataan afkaaraha waaweyn iyo dalabyada ka imaanaya caalamka oo dhan. Sida ay Save the Children ay ku dhawaaqday, waxay sheegtay in caruurta faraha badan ee dhimanaysa ay qayb ka noqon doonaan dambiyada iyo dunuubaha waaweyn ee laga gelayo. Waxay ku sifaysay xataa xubnahan hadeerta isku maleynaya inay iyagu ay sheeta kala socdaan. Iyadoo Save the Children hadlaysay ayay sheegtay in ay sii socoshada weerarada iyo duulaanka aadka u foosha xun ee raabaraab ah ee ka dhanka caruurta aysan hayn kuwo layska indhitiri karayo. Waxayna ku tilmaantay in siinta shatiyada hubka iyo rasaasta loo daabulayo halkaasi ay ka dhigan tahay mixnado waaweyn oo ka dhigan tahay in la siiyey ayaa le fasax Israa'iil inay waxay doonto ay samayso. Mid ka mid a xubnaha sarsare ee Save the Children ayaa sheegay in sharciga caalamiga ee loo yaqaano sharciga caalamiga gargaarka bini'aadanimo, International Humanitarian Law, si toosa ay ugu xadgudubtay. Save the Children waxay sheegtay in laynta caruurtu aysan noqon karaynin mid ay dadka qaarkood ay u qaataan, ayay tiri, shati, taasoo ka dhigan, ayay tiri, in gebi ahaanba kuwa kalena ay ku taageeraan. Waxayna dowladda Ingiriiska ay ku tilmaantay in sii socoshadeedu ay sii dararsanayso. Dhinaca kalena waxaa sii socda marba marka ka dambaysa ololaha aadka u xoogan ee lagu hayo bangiyada. Waxaa lasoo bandhigayaa bangiyada, waxaana lasoo qarxiyey dhowr bangi oo kamid yahay bangiga Deloitte Investment Managers, kaasoo la sheegay inay kamid tahay hay'adaha waaweyn ee dalka Ingiriiska laga leeyahay ee dhaqaalaha ku bixiya kooxaha kusoo siqaya Daanta Galbeed ee markaasi loo yaqaano mashruuc doonka. Shirkadaha kale ayaguna la sheegay inay si weyn loo taageero oo Ingiriisku u qalabayo waxaa kamid ah shirkadda Elbit Systems. Sidoo kalena ciidamada dalka Ingiriiska ee MI6 ayaa la ogaaday inay ka howlgelayaan Qasa. Saacadihii ugu dambeeyay oo dhan waxaa lasoo tabinayaa inay wariyaal ay ka war heleen xog cadaynaysa in ciidamada Maraykanka ee hay-adda si iyada oo goorsi horeysa iyadu ka dhaaratay inaysan qayb ka ahayn, buudkeeduna uusan gudaha ku jirin, ayaa iyadana la xamanaya. Laakiinse qaar kamid a wariyaasha ayaa sheegay inay hayaan tuhumo cadeynaya oo muujinaya in hay-adda MI6 ee dalka Ingiriiska ay qayb ka tahay baadigoobka xubnaha sarsare ee maalin walba la laynayo iyo in goobaha qaarkood farta lagu fiiqo, hadhowtana Israa'iil iyadoon dheg la qabta lahayn ay gantaal kusii daynayso. Markay goobta gantaalka kusii daysay gantaalka ku dhufatana inay imaanayaan, ayay tiri, gebi ahaanba wax loogu yeedhay laynta caruurta. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in xarunta ee loo yaqaano iyadan X ay keentay maalmihii ugu dambeeyey olole lagu qaadayo bangiyo ay kamid yihiin bangiga loo yaqaano The Bank Mizrahi iyo Tafahut iyo International Bank of Israel ayaa la sheegay dhacago aad u badan ay siisay waaxdan loo yaqaano Deloitte. Qareeno dalka Ingiriiska u dhashay ayaa xareeyey wax loogu yeedhay markaasi barnaamijka ugu ballaarnaa ee de-investment loo yaqaan, taasoo ay ku tilmaameen in maamulka apartheidka ah, maamulka markaasi midab kala koorka ah ee sidoo kalena gumaystaha uu sii wadi doono arrintaas. Hay-ado kale oo dhowra ayaa dhanka kale waxay kusoo dareen markii ugu horeysay ururka Jewish National Fund loo yaqaano, oo isagana dhowaan lagu helay inuu xataa uu dhaqaale siiyey siyaasiyiin ay ka mid tahay haweeney la yidhahdo Suella Braverman oo horey u ahayd wasiirkii arrimaha gudaha ee dalka Britain, taasoo iyaduna bishii Abriil ay siiyeen $36,000 si ay u booqato islamarkaana u dacaayadeyso dadka reer Falastiin u xaqirta dhiigooda. Qareeno iskaashaday iyo hay-ado kala duwan ayaa sii wada ololaha. Hay-adda Amnesty International ayaa kamid ah hay-adaha horkacaya in gebi ahaanba dalka Ingiriiska laga bilaabo olole. Cadaadiska dhinaca dhaqaalaha waxaa dhinac socda documentary ay diyaarinayaan wariyaasha farta ka xidhan ee iyaguna ku sugan goobaha colaadda, kuwaasoo layn u batay, waxayna qaarkood sheegeen inaysan joojinaynin. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in ololuhu ka dhex bilowday sidoo kale hay-adda ugu weyn ee dhinaca aflaanta samaysa ee dalka Maraykanka ee Hollywood, kuwaasoo la sheegay in qaar ka mid a ay ugu baaqeen in la joojiyo dadka taageerayay. Bisaan Cawda iyo Emily oo ka mid ah xubnaha sida weyn u taageerayay xasuuqa Falastiin lagu hayo ayaa loogu baaqay in lagala noqdo bilada iyo waxaa la yidhi abaalmarinta la siinayo. Sida ay wararka qaarkood sheegayaan, qaar ka mid ah xubno gaadhaya ilaa iyo 150 xubnood oo ka tirsan Hollywood ayaa sheegay inaysan ka qayb noqon doonin aflaanta dambe ee la sameynayo haddii aan si dhaqsaa loo dhageysan warkooda, oo ah in dhammaan atoorayaasha iyo dadka kale ee taageeraya xasuuqa dadka reer Falastiin aan laga saarin, iyagoo ku sheegay in aysan gebi ahaanba dhageysan karaynin sheekooyinka wilgooyinka ah ee ku aadan xaqiraada dadka reer Falastiin loo sameynayo. Cadaadiskan ku bilowday haddaba shakhsiyaadka taageera nidaamka sanuuniyadda, shirkadaha waaweyn ee lacagta ku bixiya, waa mid ka mid ah calaamadaha waaweyn ee muujinaya wax loogu yeedhay inay markaasi duufaano dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda iyo dhinaca sumcadda ay ku kaceen nidaamka sanuuniyadda, oo iyagu isku arkayay in ay gacanta ku qaadan karaan sharciga.
Waxay doonaan ay soo karaan, taasoo ka dhigan ayaa in maanta ay soo afjarantay markii ugu horeysayna qiil qiil aada u daran ay ku jiraan dhinacyadu oo aysan ka baxsan karaynin xaaladdu halkay marayso. Hagaag. Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Araghchi, ayaa si rasmiya u bilaabay shaqadiisa kadib markii la ansixiyey maalintii shalay ahayd golihii wasiirada 19-ka ahaa ee madaxweyne Mascuud Pezeshkian uu soo dhisay. Haatan khudbadii ugu horeysay ayuu jeediyey ayuu ka hadlay sida uu wajihi doono ninkan oo ka mid ah xubnaha qunyar socodka la afkaarna aan noqon doonin ninkii la holi waayey ee Cabdilaahiyan. Inkastoo la aaminsan yahay in isaga iyo Cabdilaahiyan ay ku kala duwan yihiin awaamiirta, haddana wuxuu ku tilmaamay markii ugu horreysay inuu qaado doono, ayuu yidhi, tallaabooyin badan iyo talooyin uu ku shaqey jiray, iyo wuxuu yidhi mashruuc qayb ka mid ah Xuseen Amiir Cabdilaahiyan. Wuxuu ku tilmaamay Amiir Cabdilaahiyan in tubta uu wadanka iyo wasaaradaba uu dhisay markuu akhriyay dukumentiyada maalmihii uu magacawnaayo oo dhan, isla markaana uu kansho u helay inay muujinayso wuxuu ugu yeedhay inuu hamarlaarag, taasoo ka dhigan in kastoo ninna uu wadaad yahay xag jir ahaa, nina uu yahay nin furfuran oo dhinaca qunyar socodka waxay reer galbeedka ugu yeedhaan ah, haddana wuxuu sheegay in markay noqoto wadaniyadda heerka uu lahaa iyo visionary, nin aragti dheer inay ahayd, in waxa ka dhexeeya ay tahay Iiraan oo la qurxiyey. Wuxuuna Araghchi uu sheegay in ay isku kacaan ahaayeen 61 jir iyo 60 jir, hal sano ayaan ka weynaa, ayuu yidhi. Allah u naxariistay Xuseen Amir Cabdilaahi ama soo hadalka u dhigay. Wuxuu ku tilmaamay inay ka shaqeyn doonaan dhowr qorshe. Wuxuu sheegay in arrimaha waaweyn afkaarta uu ka lahaa Joint Comprehensive Plan of Action, JCPO wixii loo yaqaanay 2015-kii dhiilkii la galay, ay noqon doonto mid ka mid ah kuwa uu eeg eego. Laakiinse wuxuu sheegay inaysan haba yaraatee ku qanacsanayn amaysan ku faraxsanayn, ayuu yidhi, qaar ka mid ah waxa uu ugu yeedhay dalalka reer galbeedku waxay doonayaan. Kolkii ugu horreysay ayuu gebi ahaanba ka hadlay dhowr arrimood. Ninkani wuxuu sheegay in dalalka reer galbeedka marka ay noqoto uu hal dhaqan u hayo, hal shuruud ayaan hayaa buuri: haddii ay qaadaan, ayuu yidhi, tallaabooyinka cadaawadda leh, joojiyaan, ayuu yidhi, gardarrooyinka iyo digdigta, sidoo kalena ay xayoobiyaan dhammaan cunaqabataynta aysan gar iyo garowsheetoona noogu lahayn, waxaan qaadi doonaa, ayuu yidhi, tallaabooyin ah inaanu ka tashanno annaguna inaanu cilaaqaad la samaysano. Waxa uu markii dambe waraysiye uu siiyey warbaahino kala duwan. Markii ugu horeysay waxaa ka mid ah warbaahinta uu siiyey waraysiga tan Japan ka soo baxday loo yaqaana Kyodo News Agency, oo ah tan afka dowladda dalkaasi Japan ku hadasha. Wuxuu sheegay wadamada reer galbeedka in ay laba angal ku kala jiraan. Dalalka reer Yurub ayuu sheegay inay dulmane u yihiin iyo la hayste dalka Mareykanka. Haddii ay dalka Mareykanka ka xoroobaan oo ay sameeyaan, ayuu yidhi, qorshayaashiisii socodsiinta JCPOA oo ay ka noqdaan inay ku taageeraan Mareykanka dulinkii uu sameeyey oo ka mid ah inay ka baxeen, ayuu yidhi, heshiiska si aragti la'aan oo aragti gaabana, annaga iyaga toos oo la shaqey karna, ayuu. Laakiin wuxuu ka digay in aysan Iiraan haba yaraatee aysan qaadi doonin wax aan ahayn tallaabooyin isku tashi ah. Wuxuu gaar u sheegay in wadamada qaarkood ay ula tacaamuli doonaan kiis gaar. Japan oo waraysi uu siinayay wakaaladooda wuxuu ku tilmaamay in Japan ay mudan tahay inay noqoto dal madax bannaan, sidaa daraaddeedna ayagu ay awoodaan hadday yihiin Iiraan xaqiijinta toos inay la cilaaqaad sameeyaan. Cabaas Araghchi waa nin lagu tilmaamay in uu yahay qunyar socod, laakiinse sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in uu yahay nin qiimo sare ku leh wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka. Wuxuu dhowr jeer kasoo shaqeeyey wasaaradda arrimaha dibadda, wuxuuna leeyahay, ayaa la yidhi, gebi ahaanba taariikh dhinaca wasaaradda arrimaha dibadda ah. Wuxuu ku dhashay magaalada Tehraan ee xarunta wadankaasi. Qoyskiisa qoys diimeed ayay haayeen, laakiinse isagu wuxuu ahaa nin markii dambe dhinaca furfurnaanta iyo siyaasadda in la yara dabciyo aaminsanaa, aadna uga soo horjeeday in cadaadis laga qaato qaybaha marka ay noqoto dadka sida loola dhaqmayo. Hay-adda international loo yaqaano IOM, waxaa la yidhahda International Organization for Migration, ayaa waxay sheegtay inay u baahan tahay malaayiin doolar oo lacag ah oo lagula dagaalamo xanuunka monkey poxka loo yaqaano ama furuqa daanyeerka ee ka kacay ama ka dilaacay bariga, bartamaha iyo koonfurta Afrika. Saddexdaa gobol ee qaaradda Afrika ayaa laga soo sheegaya xanuunku inuu si tarab taraba dadka usoo ridayo, inkastoo la sheegay in xanuunku laba nooc oo kala duwan uu yahay. Hay-adda IOM waxa ay sheegtay inay sii wadi doonto halgankeeda ku aadan inay xanuunkaasi u baahantay. Haatan waxay dalbatay 18 milyuun oo doolar oo degdeg ah, taasoo ay sheegtay in haatan loogu baahan yahay in dadka meelaha ku jira IDPS-ka loo yaqaano, waa dadka gudaha ku barakacay, in lagu taageero si xanuunadu aysan ugu faafin. Madaxa guud ee ururkaasi Amy Pope ayaa waxa uu sheegay in mpox uu haatan uu faraba'an ku hayo bariga iyo koonfurta Afrika iyo qaar ka mid ah wadamada geeska Afrika, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in tallaabooyinka hortaga la sameeyo. Tani waxay imaanaysaa iyadoo qaar ka mid ah dalalka Turkiga ay soo sheegayeen xanuunka uu yahay mid faafaya, islamarkaana kusoo durqaya qaar ka mid ah gobolada iyo deegaanada. Inkastoo xanuunkan ilaa darto fahankiisa lagu kala duwan yahay oo dadka qaarkoodna ay ku tilmaamayaan dila aada halis u ah, kuwo kalena ay arrintaasi naaqusinayaan, haddana waxaa la sheegay in wadamada qaarkood ay dibaba lagu arkay xanuunkaasi. Waxaa la sheegay xanuunkaasi inuu keeni karo dibadhacyo aada u waaweyn oo dhinaca caafimaadka iyo sidoo kale calaamado adag oo dadka ku keeni kara ayaa la dhibaatooy. Hay-adaha haddaba dhinaca hilaadinta caafimaadka iyo ka shaqeynta arrimaha waaweyn ayaa markii ugu horreysay waxay qiyaaseen dadka qaaradda Yurub ku dhaqan 2,100-ka waxaa lay doona. Inkasta oo study-gan uu yahay mid cilmiyeysan, ayaa waxaa laga hadlayaa maadaama ay jiri karaan xanuuno iyo sidoo kale ay jiri karaan dhibaatooyin kale, dagaallo.
Waxaa la aaminsan yahay 2100-ka dagaalada waaweyn ee dunida inaysan isla gaari doonin. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin in 2030-ka waxa loo gaaro dagaalada waaweyn ee adduunku ay dhici doonaan, ilaa 2040-ka ilaa 2050-kana la kala bixi karo. Taasi waa marka laga hadlayo dagaalada waaweyn ee dunida kusoo socda. Waxaana la sheegayaa in dagaalada adduunka qaabkii lagaga fogaa lahaa hadeertaan haabkeeda cidina haynin. Tusaale ahaan, dadka qaarkood waxay qabaan in sida keliya dagaalka lagaga fogaa karo dagaalada, waxaa laga hadlaya dagaala nuclear oo dhaca, ay tahay dib u shuruucaynta caalamiga ama restructure in lagu sameeyo, dib in loo qaabeeyo oo dib loo baandheeyo Qaramada Midoobay, islamarkaana lasoo saaro shuruuc ad adag oo gebi ahaanba qeexaysa adduunku inuu kala badbaado, islamarkaana u dhigaysa dabxeero hor leh iyo isbaarooyin lagaga hortegayo taas. Laakiin ma muuqato arrintaas in la isku raaci doono, waayo waxay u eg tahay mid qir iyo qir la iskala yahay. Laakiinse waxa ay aqoon baadhistan cusub ama baxdigan cusub uu soo baxay waxay ugu yeedheen in gebi ahaanba dadka ugu badan ee ku dhiman doonaan waxay ugu yeedheen kulaylka iyo cimiladu isbedeli doonto. Qaaradda Yurub waxay noqon doontaa inuu barafku ka guuro, islamarkaana waxaa soo bixi doona ayaa la dhibaatooyin aada u xoogan. Barafku marka uu aada u yaraado, waxaa gebi ahaanba imaan doona xagaa kasta ayaa layidhi iyo xilliyada kale ee spring kuleyle aada u daran oo lay doona dadka badankiisa ayaa layidhi. 55,000 oo qof ayaana ku dhiman doona sanad walba, tarab tarabna u dhiman doona marka la gaadho sanadka 2100-ka. Waxay sheegeen inay tani muujinayso waxay ugu yeedheen tallaabooyinka ugu badan. Waxay sheegeen dhinaca kale in 13.5%, ku dhawaad 14% uu kor u kacay doonto dhimashada tarabtarabka ah, waxaana imaan doona ay yidhahdeen xanuuno ka dhasha arrintaasi oo dadka laysa. Waxay sheegeen in haddii la arkayay in 1500 oo qof ku dhawaad ay ku dhinteen Bariga Dhexe, gaar ahaan magaalada Maka Almukarama agagaarkeeda dhowr maalmood gudahood, in aan gebi ahaanba arrintan lagula yaabin. Balse waxa ay qaar ka mid ah khubaradu ay hilaadiyeen haddii la qaado tallaabooyin wax ku ool ah oo arrintan wax lagaga qabanayo in laga baaqsan karo ugu yaraan kala bar tiradaasi in la badbaadi karo, wase hadalka u dhigeen. Waxay sheegeen halbeega 1991-dii iyo 2020 loo qabtay muddada 30-ka sanadooda in ay arkeen macluumaado aada u waaweyn oo muujinayay in isbedelku aad iyo aad u badan yahay. Tusaale ahaan, waxay yidhahdeen marka laga hadlayo 30 sannadood ku dhowaad 364,000 oo qof kaliya ayaa u dhintay ayay yidhahdeen kulaylka, taasoo ka dhigan ay yidhahdeen mid aad iyo aad u sii darsatay. Laakiinse haddana waxay sheegeen tan inay taa ka bedelnaan doonto marka ay 30 sannadood 364,000 dhinteen. Bal qiyaas ay yidhaahdeen 55,000 ka badan oo qof markay sanadle u dhima doonaan wuxuu loo gaadho ay yidhahdeen sanadka 210-ka. Taa waxay ku tilmaameen inuu noqon doono xanuunka ugu weyn ee dadka laaya kulaylku, ama yacni waxa ugu weyn xanuunka ahayn. The Lancet Public Health Journal, journaalka la yidhahdo, ayaa lagu daabacay hilaadintan, waxayna qaarkood ay sheegeen sidoo kale inay imaan doonto xataa xilliga qaboobaha, waxay ugu yeedheen qabow aan ahayn kii hore la yaqaanay, ay keeni doona qarqaryo aada u daran, taasoo dadka qaarkood wadnaha fadhiisi doonta. Waxayna sheegeen xilliga kuleylahana inuu imaan doono kuleyle aad iyo aad u daran oo dadka kala siibaya, islamarkaana keeni doona khatar ayay yidhahdeen jiritaanka qofka ugu dambeyn ku noqon doonta masiibo. Dhinaca kalena, madaxa guud ee xilka kasii degaya ee dalalka reer Yurub, Josep Borrell, ayaa isaguna wuxuu ka hadlay wadamada reer Yurub iyo Shiinaha xaalkoodu meesha uu marayo, isaga oo ugu yeedhay haddii aan la qaadin tallaabooyin wax ku oola ayuu yidhi oo macquul gal ah in aysan kala badbaadi doonin, islamarkaana uu go'i doono dhaqaalaha u dhexeeya labada dhinac. Isagoo la hadlayay wargeyska loo yaqaano South China Morning Post ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba dadku aysan noqonin xaasidin, islamarkaana aysan dagaal hadeerta la dumin ayuu yidhi Shiinaha. Wuxuu yidhi anugu ma rabo ayuu yidhi inaan sida xaasidiinta u hadlo, islamarkaana aan ku dhaqmo ayuu yidhi sida ay u sameeyaan dadka xaasidiinta, wax dadka xasadka uu madax maray. Waxaan dhihi karaa ayuu yidhi Shiinuhu horay ayuu xawli ugu socdaa. Waxaana dhihi karaa dagaalku wuxuu u egyahay haddii aan hadda tallaabo la qaadin dhinaca dhaqaalaha ee dhex mari doona Yurub iyo wuxuu yidhi Shiinaha mid aan laga fogaa karin, waa haddii hadda aan wax la xalin ayuu sheegay. Wuxuu sheegay in waxyaalaha ugu waaweyn isagu uu doonayay ay ahayd weligii iyo allihiiba in ay arrimuhu ku socdaan si macquula. Anigu waxaan rabay ayuu yidhi intii aan xilka hayaan kana shaqaynayay in si macquula ay qolo walba qolada kale ay la tacaamusho, laakiin wuxuu ka digay inaysan muuqan arrintaasi. Dowladda Shiinaha waxay arrintan haatan kusoo beegmaysaa ayada oo dagaalkii ugu ba'naa uu kusoo wajahan yahay dowladda Maraykanka. Madaxweynaheeda Joe Biden maalintii shalay ahayd wargeysyada waaweyn ee dalka Maraykanka uu kamid yahay New York Times waxay qoreen inuu amar degdega ku bixiyey ballaarinta iyo bacriminta soo saarista gumacyada hubka nukliyeerka ah iyo hubka kale istaraatiijiga ah, oo loola jeedo gantaalaha laba dhaca iyo sii casriyeenta iyo faana horeynta Maraykanka uu raadiyo oo ah inay mar walba gantaalihiisa nukliyeerka xambaaraa Ay ka faana horeeyaan kuwa dalalka Shiinaha iyo Ruushka si loo dumo waxa uu ugu yeedhay dagaal aad u weyn oo ugu dambeyn keena, ayuu yidhi, gaaguntir joojin iyo sidoo kale ka hortag hangool faraarale la iskaga qabto dowladda dalkaasi Shiinaha. Tani waxaa lagu tilmaamay inay balaayiin iyo balaayiin doolar oo Mareykanka ay ku bixi doonto. Sidoo kalena wuxuu furay shirkadaha dhinaca tiknoolajiyadda, macadada daraasaadka iyo kuwa soo saara dhalinta inay intuba xoojiyaan faana horeynta maskaxda dalka Mareykanka iyo hal abuurka ku aadan kuwa doonaya in tiknoolajiyadda Mareykanku ay noqoto mid faana dhaafta cid walba. Taasina waxay kor usii qaaday, ayaa layidhi, hanaanka iyo dagaal lama huraan u eg oo ka dhici doona, ayaa layidhi, adduunka. Taasi waxay kaloo kusii daray madaxweynaha dalka Mareykanku istaraatiijiyadda oo si sira ay u heleen warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Mareykanku, inay keenayso, ayaa layidhi, in dowladda dalkaasi ay doondoonayso, waa Mareykanka, wax ay ugu yeedhay in uu dhici doono dagaal iyo duulaan ka dhana danaha Mareykanka oo lagu soo qaado dhulweynaha xataa oo iska kaashanayaan saddex dal oo ay ku kala tilmaameen Ruushka, Shiinaha iyo dalka Waqooyiga Kuuriya, kuwaas oo si qorshaysan oo markaasi aad u halis badan kula soo jijiilay wadankooda, ay yidhaahdeen. Tani waxay kor u qaadaysaa markaa loolanka. Wuxuu isku dayayaa Joseph Borrell markaasi inuu fahansiiyo dadka reer Europeanka inaysan ka badbaadi karin dagaalada isjiidanaya gebi ahaanba, ayaa layidhi. Difaaca dalkeenna yuusan kula noqonin dad gaara in looga soo horjeedo. Difaaca wadankeenna ma noqon karo mid keliya oo laga difaaco cadowga shisheeye, laakiin cadowga gudaha ayaa cadowga shisheeye ka daran. Halkudhegeenu sanadkan 2024 waxaa weeye cadowga gudaha ayaa ka daran cadowga shisheeye. Ilaa aynu helno madax nadiifa, cadowga shisheeyaha iskama celi kartid. Ilaa aad madaxda gudaha aad nadiifiso islamarkaana aad saxdana, gebi ahaanba ma noqon kartid nin wadankiisa difaacay. Annaga mar walba waa tacaawuna calaa biri wa taqwa wey. Waxaana ujeedkayga rasmiga uu yahay oo Ilaahay nagu og yahay in waxa aynu ognahay ee xogta dhabta oo ku aadan dadka isku kaashanaya wadankeenna iyo kuwa markaasi inay hoosaasinayaan ee doonaya inay hoosaasiyaan inaynu tooshka ku ifino, waayo munkar weeye taasi. Munkarkana waxaynu Ilaahay baynu ugu dhawaanaynaa inaynu qaadano xadiiskii sufanaha, naxariista nabadgelya ba korkiisa ha yeele, ee ahaa munkarka gacanta wax kaga qaba, haddaad awoodi weydo afka, haddaad awoodi carab niyadda ka nac. Yacni annaga carabkan wax kaga qaban karnaa. Haatan trabeelka wararka wacalaha dhinaca dunaseed 23-kii bisha weeye. Maalinta waxaa weeye maalinta iidda ee toddobaadka. Dabashana qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyey wacalaha dhinaca dunaseeda dunida oo dhan gaan ka gaan weeye. Dabashana qiimaha leh aan ku bilaabo markaan ugu horeysiiye. Soomaaliya in ka badan 30 sanood ayay weli waxaa ka jira colaado. Waxaa marar badan la tabiyaa warar la xiriira dagaalo, barakac, baahi, balse sanadihii u dambeeyey waxay u eg tahay in Soomaaliya uu ka jiro horumar dhinaca nolosha oo tii hore ee ka jirtay waqtigii colaadaha soo yara dhaamas. Taas waxaa keenay dadka Soomaaliyeed oo isku tashi sameeyey, qurba joogtii oo lacagtii ay ka soo shaqaysteen dalalka dibadda ku soo celiyey, sidoo kalena wadankooda dib u dhis aad u xoogan ku sameeyey, caawiyey qoysaskooda. Soomaalidu hadda ay leedahay hal arrin oo la rabo in lagu ammaano waa iscaawinta heer qoys ku saabsan, inkastoo dhibaatooyin kalena mararka qaarkood ay keenaan inay iscaawintaasi ay talax tagto oo xumaanta laysku gacan siiyo, haddana ogoobay tani waxay noqotay wax aad weyn. Dhinaca kalena waxaa soo baxaya dad Soomaaliyeed oo hal abuur leh qaarkood oo ay ka mid tahay inay masraxyada caalamka kasoo muuqdaan. Filim sameeye la yidhahda Siciid Faraye oo ka mid ah muuqaal duubayaal Soomaaliyeed oo go'aansaday inay sawir wanaagsan Soomaaliya baahiyaan ayaa aaminsan inay jirto sheeko oo sheekis u baahan oo la sheego. Siciid ayaa u arkay in doorkii sheekooyinka wanaagsan ee Soomaaliya ay gabeen warbaahinta ka warranta Soomaaliya. Waxaa noo imaada, ayuu yihi, warbaahin caalami ah oo marti noo ah. Waxaa keliya ee ay raadinayaan waxay tahay waa wixii iyaga loo soo diray. Kuwaas keliya ayay dabagalaan, waqti badan ma hayaan. Keliya waxyaabaha ay sameeyaan waxay tahay halkan buu qarax ka dhacay iyo wax lamid ah. Taasi waa sax in laga hortago sida uu Siciid qabo oo kale, laakiinse arrinta dhabta ah ee u baahan in sidoo kalena la isweydiiyo waxa weeye in sheekooyinka laba loo kala saaro. Mid waxa weeye warbaahinta Soomaaliyeed waa run inay ka gaabisay inay wanaagga dadka Soomaaliyeed ay gaaraan la sheego, ayaga oo ku nisbeynaya aragti ku aadan dhaqaale raadin kaliya, laakiinse waxaa kale oo meesha ka maqan oo muuqata in dowladdu horumarka ay gebi ahaanba lug tahayso. Gaar ahaan waxaa la yidhahdaa dowladnimadu waxay ku wanaagsan tahay in waxa abuuran ee marka hore jiray ee aad ugu timaado iyagoo meel fiican maraya ama wax kuu abuuran yihiin in lasii baritaaro, hore loo sii qaado. Waxa u baahan in la abuurana aad ku darto, waxa u baahan inay meel dhexa marayaan oo meel wanaagsan marayaan aad ku faanto, sida dhismihii ciidanka rabarabahay, sida wasaaraddii maaliyadda ka madaxa badnaaneed siyaasadda, sida tusaale ahaan dastuurkii raaya Soomaalida uu markaasi abuurnaa. Intaba in wax lagu dardaro oo lasii hagaajiyo wax kasta oo ku saabsanaa in siyaasadda Soomaalida lasoo squeeze gareeyo, yani laisku soo uruuriyo oo lasoo jiido. Waxay u egtahay in dibudhac arrintaasi uu ka jiro. Laakiin dhinaca markay noqoto dhaqaalaha, waxay haatan ay Soomaalidu ku tilmaantay dibudhac aada u weyn, ayadoo dalka dhaqaalahiisu aada iyo aada u liito. Waxyaalaha lagu tilmaami karo ayaa layidhi Inay ka mid tahay cashuurta xad-dhaafka ee dowladdu ay keenayso iyo waxqabad la'aanta iyaduna ay dhibaato tahay. Isku soo wada duuduub, Soomaalidu waa dad isku tashiga ku fiican, laakiinse waxay la'dahay hoggaan ku jiheeya arrintaas. Waxaynu rajaynaynaa inay soo baxaan hogaamiyaal dadka Soomaaliyeed u ititibiya wixii yar ee dhaqaalaha, u qaybiya si cadaalada xilalka kooban, sidoo kalena taageera hal abuurka Soomaaliyeed, gebi ahaanbana keena wadanka Soomaaliyeed ka dhiga mid cadowga si xira xiraha inagu ah ee doonaya jiritaankeena inuu baabi'iyo Itoobiya ka mid ka tahay gol faraara inay kaga qabta. Xisbullahi waxay gantaalo harka kaga dhigtay dhowr gantaalo ay ku garaacaysaa gudaha nidaamka saanooniyadda iyo goobaha ay ka haystaan sida Golan Heights, kadib markii la sheegay in militariga Israa'iil ay goor sii horreysay ay garaaceen waxay ugu yeedheen kaydka hubka ee Xisbullahi ee ku yaala dooxada Bekaa. Inkasta oo la sheegay in weerarku uu ahaa mid ay Xisbullah kaga jawaabaysa, haddana waxay wararku ay xaqiijinayeen in kala carar iyo qax aad u weyn uu ka bilowday deegaanadii ugu dambeeyay ay ku harsanaayeen dadka dhulboobka ahaa ee tan iyo 1967-dii halkaasi lagu abuuray. Dagaalkii 6da maalmood ayay ka mid tahay dhulkan Golan Heights dhulkii la qabsaday. Siday wararku sheegayaan, militariga Israa'iil ayaa sheegay in Khaliil al-Maqdah ay ku dileen duqeyn ka geysteen magaalada dekedda ee koonfurta ee Sidon, sababo la xiriira inuu matalayay iyo yiraahdeen ilaalada kacaanka uuna ku lug lahaa agaasinka weerar iyo hub in la geeyo daanta galbeed ee la haysto. Wase hadalka u dhigeen wararka ayaa waxay sheegayaan in dilka loo geystay hogaamiye sare oo isaguna Fatax inay cirka kusii shareertay. Dowladda dalka Shiinaha oo ah wadamada ugu dambeeya iyagoo arrimaha colaadda si weyn oo tafaasiila uga hadla ayaa ku dhawaaqday inay dadkeedu ka baxaan Lubnaan. Waxay sheegtay in Lubnaan uu dagaal dhaba uu kasoo jiijiye leeyahay, waxayna ku tilmaantay in dagaalada halkaasi kasoo socda aysan ahayn kuwo haba yaraatee dhig la qabta yeela doona. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha ayaa sheegtay in muwaadiniinta dalkeeda loo sheegay inay sida ugu dhaqsaha badan xamaamadooda ay uga soo urursadaan wadankaasi, islamarkaana ay hadeerta qadiyadda u egtay yidhaahdeen mid aan dheg la qabta lahayn. Dowladda Shiinaha ayaa ugu baaqday dhinacyada in la joojiyo colaadda gobolka oo aan daaman la qabta mooyaan daba la qabto hadhowto aan yeela doonin. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay tiri gebi ahaanba xaaladda Lubnaan iyo xuduudda u dhaxaysa Israa'iil waxay u eg tahay mid ay kasii socdaan xasarado iyo qir iyo qir, dhammaanna marxaladuhu waxay u ekaa doonaan kuwo sii darsan doona marba marka ka dambaysa. Sidaa daraaddeed dhinacyadu waxay ku jiraan isku diyaarintii ugu dambeysay ee dagaal bacan, kaasoo keeni doona dhiig qubta, waxayna tani ka dhalan doontaa in dadku dhowta ay go'doomaan. Waxaan ku baaqayaa muwaadiniinta dalka Shiinaha oo dhan inay hadeerta diyaarsadaan diyaaradaha ugu horeeya ka hor intaysan iswada xidhin, ayaa lagu yiri warka ay soo saartay. Haddaba hadalkan dowladda Shiinaha ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhinaca kalena dowladda dalka Iiraan weli cartamayso. Iiraan ayaa sheegtay inay gebi ahaanba aysan faraha la gafi doonin inay qaado tallaabooyin wax ku ool ah oo dhinaca dagaalka. Tan waxa ay timid kadib markii la sheegay in saacadihii ugu dambeeyay soo baxayaan warar xaqiijinaya in dowlad weynaha dalka Iiraan ay diyaarisay qorshihii ugu dambeeyay ee diyaar garow. Waynu soo noqon doonaa Iiraan oo difaaca ku mashquulsaneed iyo waxay difaaca ka qabatay, balse dowladaha Carabta ayaa durbaba la cayntaariyey. Ra'iisul wasaaraha wadanka Qatar Amiir Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi, ayaa kusii jeeda magaalada Tehraan ee xarunta wadankaasi si uu mar kale u qaado fariin ka timid dalalka reer galbeedka oo ah in loo kaadiyo dagaal halkaasi ka dhici kara. Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani ayaa la sheegay in maalmaha iyo saacadaha soo socda uu gaari doono xarunta Tehraan, waxaana uu sidaa fariin kale oo ah waqti dheeraysi ku saabsan inay doonayso Israa'iil iyo Mareykanka oo masa ah, kuwaasoo ku raba in ay Iiraan dib u dhigto cadhadeeda baxsan. Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Athani marka uu tago halkaasi wuxuu la kulmi doonaa madaxweynaha la doortay Pezeshkian, sidoo kalena wuxuu gaari doonaa ninka talada wadanka ugu dambaysa iskale ee loo yaqaano ayatulaha dalkaasi, Ayatulaha Sheekh Cali Khamenei. Wuxuu sidoo kale arki doonaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee cusub ee markaasi carbisan dhaarsan Cabaas Araghchi, waxaana la aaminsan yahay in sidoo kale ay ka wada hadli doonaan sidii loo jooji lahaa. Dalalka qaarkood ayaa goorsii horeysay waxay sheegeen in la qaadi doono. Xogyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa la sheegay in goorsii horeysay uu ku cadaadiyey dowladda dalkaasi iyo weliba madaxda sarsare in la qaado tallaabooyin isku dhafan oo Iiraan marakan lagu qancinayo. Iiraan haddii ay weerarka soo qaado, Mareykanku wuxuu ka digayaa in uu difaaci doono Israel, laakiinse Mareykanku ilaa hadeerto ereyga difaacista ma uusan dhaafin. Gobolka Bariga Dhexe maraakiibtiisa ayaa tuman, waxaanad ku maqli doontaan barnaamijyada ugu horeeya ee dhacdooyinka ayaad ku daawateen qaar ka mid a maraakiibta halkaasi tuman iyo sida ay usii socoto marmar ka dambaysa xasaradaha aadka u waaweyn ee ka taagan qadiyadda ay keeneen. Dabashana qiimaha badan faafinta wararka waxaa geli salliga nabiga habadi, sidoo kalena ammaanta Eebe intuu isku ammaanay ugu dhawow, isla markaana wehelkaaga ka dhigo wardiga wanaagsan. Dabashana qiimaha badan faafinta wararka waa xaggiina, maadaama mar walba waxaan rajeynayaa inaad xitaa aad ajar iyo xasana xitaa ka helaysaan faafinta wararkan iyo weliba dadka Soomaaliyeed ee u baahan wax kastoo macluumaad ah oo wanaagsan oo ku jira ayaan rajeynaya. Amaanaal.